Jamaal Caydiid Ibraahim, gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somalilan, oo qeybo ka mida wartabiyaasha kula hadlay xafiiskiisa, ayaa ganacsada dalka Jamhuuriyadda Somalilan waxa ugu baaqay inay iswaafajiyaan qiimaha sarifka iyo maciishada ay bulshada ka iibinayaan.
In dhoweyd sicir barar baa ina aafeeyey. Sicir bararkaa ina aafeeyey labadaba wuu leeyahay, kor u kac iyo hoos u dhac. Markii horena kor buu u kacay oo si xawliya oo 10 buu gaadhay, 10,000 oo shilin buu gaadhay halkii dollar. Maantana 8,400, 8,300 ayuu marayaa. Labadaba hoos u dhacaasna dhibtiisuu iyo leeyahay, kor u kacuna dhibtiisuu lahaa. Labadubana waxay aafeynayaan oy dadka gaadhsiinayaan dhibaato, ganacsata iyo shacbiba. Waxaase dadka iyo dalkaba dee u wanaagsan mar walba inuu hoos ugu dhaco oo uu qofka mushaharkiisa ama masaariiftiisa ama ganacsigiisuba uu u yeesho, uu ugu taro wax. Markanuu maanta hoos u dhacay, waa laga yaabaa alaabtan badeecaddan iminka la iibinayaa inay ku timid kii qaaliga ahaa oo ay ku timid kii qaaliga ahaa. Markaa waxaa quman runtii in mar walba halka uu joogo sarifku lala jaan qaado. Marka ganacsatada yar yar iyo waaweynba runtii, sidii xadiiskeenu sheegay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii asxaabta weydiisay ee la yidhi, "Rasuul Allow, sixir noo goo," wuxuu ku jawaabay, "In Allaha musacir." Sixirka Ilaahay baa gooya, halka uu maalinba marayo ayuu unbu ku uun sharciyeysan yahay kuna xalaaloobaya. Marka runtii waxaan ganacsatada anigoo odaygoodiiyo ku boorinayaa inay la jaan qaadaan oo ay ku bixiyaan. Ilaahay baa u barakayn doona mid yar iyo mid weynba inuu ku iibiyo oo ku fadhiisiiyo uun halkaa uu maanta sixirka doolarku marayo, si ay ummaddeennuna uga faa'iidaysato. Marka ganacsatada yar yar iyo waaweynba runtii, sidii xadiiskeenu sheegay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii asxaabta weydiisay ee la yidhi, "Rasuul Allow, sixir noo goo," wuxuu ku jawaabay, "In Allaha musacir." Sixirka Ilaahay baa gooya, halka uu maalinba marayo ayuu unbu ku uun sharciyeysan yahay kuna xalaaloobaya. Marka runtii waxaan ganacsatada anigoo odaygoodiiyo ku boorinayaa inay la jaan qaadaan oo ay ku bixiyaan. Ilaahay baa u barakayn doona mid yar iyo mid weynba inuu ku iibiyo oo ku fadhiisiiyo uun halkaa uu maanta sixirka doolarku marayo, si ay ummaddeennuna uga faa'iidaysato oo ay iyagu dee markii horena raalli bay ku hayn oo markuu xagga sare marayna waxbay ku iibsanayeen, markuu hoos u dhacana in lala dejiyo xaq bay u leeyihiin. Marka waa mid guud oo waana ah oo aan u fidinayo ganacsatada oo aan leeyahay marba halka uu marayo la jaan qaada oo ku fadhiisiya sixirka wax iibka. Taasaa barakaduna ku jirtaa, Ilaahayna inoogu barakaynayaa. Taasaana intaas ayaan ku dhaafaya.
Geesta kalena gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu sheegay in aan wax cashuuri aanay ku baaqan ganacsatada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaasina ay ganacsatadu ay huraan cashuurta ku waajibtay.
Runtii ganacsatada guud ahaan dalkan, haddaanu ganacsatada nahay, waxaanu is leenahay halkaa waxaa soo gaadhsiiyey cashuurta bixisaan bay dowladdeennu dowlad ku tahay. Boqolkiibana 93 baa miisaaniyadda dalka runtii ay tahay in cashuurta la bixiyo. Waxaan halkan ka yar taabanayaa cashuurtu inaanay ganacsatada ku baaqan. Ganacsatada guud ahaan waa cidda wax soo dejisa ama wax dhoofisa iyo ciddii wholesalera ee ka sii iibsata ciddaa wax soo dejisa iyo ciddii retailera ee iyaguna ciddaa wholesalerkaa ka sii iibsata ee loo yaqaano tafaariiqleyda. Mid walba halkiisa ayuu cashuurta ku bixiyaa. Kow, horta ninka importerka ah ee wax keenaa cashuurta custom duty-ga dekeduu ku bixiyaa oo lagaga qaadaa. Cashuuraha berrigee soo raaca ee loo yaqaano profit tax oo ah macaashal macaash iyo sales tax oo ah isaguna cashuurta gadista, oo labaduba ay waajibaan marka ay wax iibsamaan ama marka wax la macaasho. Lama sugno. Annagoo eegayna duruufaha dalka, waxaanu xukuumadihii hore iyo tanba heshiis ku nahay inaanu cashuurta gadista iyo cashuurta macaashal macaashka labadaba ku bixino dekedda oo lagu qiimeeyo wixii dowladda aanu ku heshiinay oo aanu dekedda ku qaadno na lagaga qaado. Si wacan baanu wasaaradda maaliyadda halkaa uga wada soconaa. Waxay nagaga qaadaan Annagoo aan waxbaba iibin, annagoo aan macaashin baa labadaba cashuurteeda aanu ku bixinaa dekedda. Dadka danyarta ah ee cashuuraha bixiyaa iyaguba dee waa ganacsato, cashuuruhuna way ku waajibeen, laakiin ta ku waajibtay waxa weeye cashuurta dowladaha hoose ayay iyaga xaq loogu leeyahay oo ay bixiyaan. Soomaalida ku mahmaahda, haddii lagu sheelana waa la is sheegaa, haddii lagu sheegana waa la is sheelaa, haddii lagu sheegi waayana haddii lagu sheelana waa la is sheegaa. Macnaheedu waxa weeye haddii dee lagu markhaati furana dee way kuu tahay, haddii la yidhaha hebel cashuur ma bixiyana dee waa daruuriyo, waad is sheegaysaa. Marka maanta intaa waxaan ku daray waxa weeye dee marka nala sheelo waa is sheegaynaa. Marka horta cashuurta dowladda sidaasaanu u bixinaa. Haddaan dowladi jirin oo adeegeedu jirin oo nabadgelyadeedu jirinna ma jiro wax macaasha iyo wax ganacsiya iyo wax la isu soconaya toona ma jiro.
Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu hambalyo u diray guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku bogaadiyey munaasabadda 28 gurada ka soo wareegtay markii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu xorriyadiisa dib ula soo noqday.
Waxaa kale oo aan si hordhac ah, maadaama ay berritana Jimco tahay, dabeedna ay 18 May soo gelayso, uga faa'iidaysanayaa in halkan ugu hambalyeeyo ummadda reer Somaliland dhammaanteed, xukuumad iyo shacbiba, maalinta 18 May ee ay nooga hadhay berri mooye saa dambe, insha Allah Ilaahay nabad haynagu gaadhsiiyo. Waa maalinta midnimada iyo wadajirka iyo nabadgelyada Somaliland la asaasay, dibna loola soo noqday xorriyaddoodii ka muxuu ahaa luntay 26 June. Maalinta 18 May oo maalin qiimo badan leh, waxaan ummadda Somaliland ugu hambalyeynayaa inay si wacanna uga qayb galaan, si wacanna uga soo qayb galaan, uguna dabaal degaan maalintooda.